Halkan waa saalada lagu dhaqo meedka ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waa goob lagu cibaadaysto oo lagu guto mid ka mid ah afarta waajib ee fuuleysa dadka islaamka ee qof kale oo muslin ah ku ag dhintay, kaas oo ah dhaqista meedka. Balse halkan waxaa ka shaqaynayay muddo ka badan 30 sano Jaylaani Axmed Baana. 1987dii ayuu la wareegay qeybta meed dhaqista ee isbitaalka Madiina. Jaylaani waxa uu shaqaynayay xilligii uu dalka ka bilowday burburka, qaxa, dagaalka iyo qaraxyada ay dad badani ku la'deen.
987dii ayaan shaqadan faraha la galay ilaa waktigan burburkii iyo kulli waa joogay. Hataa markii lakala haaday waa joognay.
Cidna shaki uguma jiro in xilligaasi la keenayay isbitaalka Madiina meedad in la eego ay adag tahay, iska badhaafay in la dhaqo. Jaylaani ayaa ka sheekaynaya sida uu xaalku ahaa.
Meydadka qaarkooda waxaa naloo keeni jiray iyagoo labada lug go-on, jilbaha kulli go-on, halahaas sidii maaragtay iyo halahaas la u haray aa naloo keeni jiray. Kuwaas waxaan samayn jirnay, maaragtay, waa habeen jirnay, waxaan u gelin jirnay bac, maaragtay, oo xaniinyaha iyo waxaan dhan asturto, wixii dhiig iyo wixii dhan markaad ku duubno, suuf aan gelino, ka bacdi bac madow aan gelin jirnay, dabagaab oo kale aan uga dhigi jirnay. Ka bacdi aan kafanin jirnay. Markaan dhaqno waa kafaninay. Waxa noogu darnaa taasaa jirtay.
Taasi waxaa badheer in meedadka qaarkood aanba la dhaqi karin, balse loo booreeyo sabab la xiriirta in jismigiisa aanan ishaysan.
Dhaawaca kale ah, dhaawac halis ahaa jira aan la dhaqi karin oo gogo-on. Kaas waxaan sameynaynay bacyaal intaan geyno yaa tayamum wax la yiraahdaa jira, sharciga ogol, waa u booreen jirnay, markaasaan kafanta gelin jirnay.
Meedadkii qaraxii Zoobe ee Muqdisho ayaa ka mid ah kuwa gebi ahaanba aan la dhaqin. Intaasi oo dhammi oo dalka ay ka dhacayeen dhibaatooyinka kala duwan, meedadka iyo dhaawacyada darani la geynayay isbitaalka Madiina. Jaylaani Axmed Baana waxa uu aaminsan yahay in wax saameyn aan naftiisa ku yeelan ayna la qabsadeen. Kaba daran, dadka qaar ayaa isweydiinaya in qarow uu ku dhici karo mararka qaarkood, balse Jaylaani waxa uu sheegayaa in dadka da'da aysan arrintaas wax saameyn xoogani ku yeelan karin marka loo eego dadka dhalinyarada ah.
Maya, wax saameyn ah ma jirto. Waxaan caadi waaye, waxaan u baranay waaye, intaasoo sano ah ayaa lagu shaqaynaya. Marka wax oo hadda isbedel ah oo saameyn ugu yeelanaysa ma jiro. Ninka da'diisa hadday weyn tahay oo 50, 60, 70 gaaro, waxaas waxba saameyn kuma yeelanayo. Ilmaha dhalinyarada ah waayo waxa qori waayo dhibkaas, yani habeenkii la kulmayo. Qaraxa kii ugu darnaayo annaka aan soo maray waa qaraxii Joobo, kulligiisa dhuxul ahaa. Wax aan noqonana ma jirto, wax aan ku qoraynana ma jirto.
Jaylaani Axmed Baana waxaa halkan kula shaqaynaya wadaagiisana ah Sheekh Sidow Gaabo Amiin. Labadoodoo keliya waxa ay kala wadaan howl adag oo ah dhaqista meedka. Dadka halkan ka shaqeeya ee shaqadoodu ay tahay dhaqista meedka waxa ay shaqeeyaan in ka badan 10 saacadood maalinkii. Ma jirto lacag go-an oo ay qaataan marka laga soo tago in ay ugu talagaleen ehlada marxuumka. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.